Salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo noqday xeradhiigtii dadka lagu qalo, oo waxaan dhakhtarra ahayn ta lacagta dadka laga aruursado meelaan xanuunkiisaba ahayn, oo inta meel taataalaa la gooyo yaa qofkii xumbaynayo dabargoynta yaa. Taasi waa qodob. Waxaynu ognahay, ma shalay bay ahayd, niman madax isku sheegay oo maamulka Ciraaq oo ah wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, cadaalad ha beeleena ilaa cadaaladi ma jirtee, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka iyo taliyaha CID da shir jaraa'id ay wada qabteen, oo dad dhibanayaala oo dadkoodii dhakhtarka weyn lagu dilay weliba loo sii hanjabayo. Ma u soo joogtay Siyaad Baraa sidaa yeelay? Ma u soo taagnaydeen qofkiisii dhakhtarku dilay oo lagu dilay oo haddana loo hanjabayo oo le sidaad u hadashaa? Najmayar iyo macallinka, Macallin Faarax oo reer Ceerigaabaha oo macallin high school iyo jaamacadaha ah, oo ninkaasi ama waa Harti ama waa nimankan Biciidiya Garweyn iyo Sacad Yoonisiya buu noqonaya. Adigu waa nin reer Sanaaga, reer Ceeri ninkaas. Halkaas horta la maraya in la yidhaahdo ma hadli kartid, si kasta waa lagu gelayaa, juuq ma odhan kartid, dhakhtar wax la yidhahdaana ma jiro, dadkaa lagu baabi'iyaa, dadka yaa lagu laayaa. Matalan xanuun baad ula tegaysaa, doonaysaa keliyaha iyo waxbaabay xanuunaya, madaxay qalayaanba, keliyahan maahae waa madaxa, finish, nerveskay goynayaan, qofkii uu ku daayay waa ogaan. Xaggana yaa fadhiya? Diiriya Habaar oo raashinkii dhacay la fadhiya. Waaba dabargoyn dadka lagu dabargoynayo. Najmo Yar aabbaheed si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu hadlo, waa iniga idiin soo boskareeyey. Uu leeyahay inantaydii 12 cashay sii motonoyto dhimata, laakiin dadka dambe ee masaakiinta ah ayaan uga digaya. Markay nimankaa madaxda sheeganaya ayse soo taageen, aflagaadada iyo tiqtiiqsiga ay ku samaynayaan shacabkooda xagee kuwaasaa shacabkoodii ee la wiswisay. Markii dadkii reactionkay bixiyeen ayaa kii wasiirka caafimaadka soo fadhiistay. Waan idiin saari doonaa. Dadkii baa si khalada wixii aanu nidhi. Eeg, magaaladan Hargeysaan idin baraya, weli borobagande iyo been ka dhammaan mayso. Dadkiioo si khalada noo fahmay. Hadda waa taliyihii CID da iyo wasiirkii caafimaadka iyo kii cadaaladda iyo agaasimihii guud ee caafimaadka iyo agaasimihii dhakhtarka ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Markay shirkaa jaraa'idii hore wada qabanayeen, miyaanay ka fiirsan meesha in dad fadhiyo, aaladihii aanu fadhino? Waa maxay iminka garoociskiiyo duufka dambe baxaya? Waa badheedheen, waana la yska kiin qabanaya. Waxaan leeyahay shacabka Isaaq ee Hargeysa moodaya in magaalo ay leeyihiin tahayoo ay horu martay, waa magaalada xeredhiigta dadka lagu qashee, iska ilaaliya, hana tegin dhakhtaradeeda. Anu run baan idiin sheegaya. Ilaahay tala saarta. Waa qodob taasi, waa qodob. Qodobka kale, Cire iyo maamul iyo wasiiradiisii ayaa wada fadhiistay.
Waxay yidhaahdeen wax allaale wixii ictiraafkeennaa ka hor yimaada Yuhuud waa in tallaabo sharciya laga qaadaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Yuhuud nacalatullaa, Yuhuud iyo wixii raaca shaqa kuma lihin. Ma idin galay hanjabaadda aad ku hanjabaysa Ciro iyo maamulkoodow? Wuxuu yidhi dar hore uu la dheeliyey, dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteedee dhudhun lagaga qaadiyaa iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Ceroy korandhaqlu ahaa shalay oo cidina aanay ka hanjabaad badnayn, oo siduu aanu ugu wadnay dalbihiisii labada ruug isku xoqay. Adigana muunxsanaantaadan iyo labada ruug baad isku xoqi doontaa, ogow, ku seexo, kusoo toos. Dad loo hanjabo ma nihin, dad loo hanjabo ma nihin oo la cabsi geliya. Waxaanu cunaynayna cunnay, waxaanu dhalaynayna dhalay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah. Ilaahay baa indha laga baqaa, Ilaahay bay ku yaalleen. Doofaar adigoo yuhuudoo yuhuud la socda wallahi anaan uga baqayn. Waxaan leeyahay waxa haysaan soo daa shacabkana. Waxaan leeyahay berri waa jimci, berrito waa jimci. Masaajidada Hargeysa shiikh walowba dadka aad salaada khudbadda jimce marka aad salaada laga baxo madaxtooyada ku dareera meel waa inaa gubtaan maamulkan Ciro ee Yuhuudi noola galay, waa inaa ololisaan. Run baan anigu idiin sheegaya, jihaad weeye, waa jihaad, jihaad baa furan. Waa in lagu kacaa, waa in la baabi'iyaa nacalatullaa caleyg iyo yuhuudeyn iyo wixii raaca. Waa in weerar qaawan lagu qaadaa. Diinteennii baa loo soo caga dhigtay iyo dhaqankeennii, waynaynu badheedhnaa. Tani way ka tagtay reer hebel iyo reer hebel, way ka tagtay. Gaalo iyo islaam baynu kala baxaynaa. Mise salaada jimce khudbadda markay dhammaatay, salaada jimce la tukado, madaxtooyada ku dareera. Nin walo maamulka ka shaqeeya madaxa gooye. Waa jihaad weeye, jihaad baa furan, jihaad waa jihaad weeye. Taasina waa qodob, waa maamulka Ciro iyo wixii ay soo saareen jawaabteedii weeye. Midda kale waxay sameeyeen, ay soo ururiyeen niman qaadwalayaala, culimaa loo soo ekeysiyey, waa la soo taagay. Dhaqankii xumaa dee, ninba nin ku dil, dhaqankii xumaa garanaysaan dee, ee bilaa anshaxa iyo bilaa edebta ya waa la soo ururiyey. Qaadwalayaal, kuwo isbiirtoolayaala yaa la soo taagtaagay. Waa muqadis. Waxaanu leenahay ictiraafka Israa'iil maamul baa lala samayn karaya, waa caynkan, waa caynkan. Waa qaadwalayaashii Hargeysa lasoo tuba, inta cumaamada loo soo xidhay loo soo ekeysiiye culimo, sidii berigii Jaamac Muuse Jaamac, ninkii qoomaluudka ahaa ee lagaroona ahaa ee Barasawaana intuu Hargeysa ka tahriibiyey, ila waa nin madoowe, khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad intuu u geliyey ayuu halkaa mariyo, Berberuu mariyo, maydh iyo xiis buu kula sii socday iyo Ceergaabo. Guban markuu marayey yaa la qabtay Coldoon Qayli, waa ninkii jidgooyada u gallay, waa kii dib la soo cararay. Kaartadii baa la keenay ila Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidankiisii baa meesha ku jireen, lagaroonayaashii oo cumaamad iyaga ma soo gashaday, ilay waa ugu jirtaaye. Yuhuudda hadday soo gasho laga roon qoomaluud haddaad maqashaan Yuhuudda ku sameeye caddaan, waxaan qoomaluud adduunyada maraya waa ninkan baastarkaa wey. Waayahay, markaa waxaan leeyahay berrito waa in loo diyaar garoobaa mudaharaad oodihiisii wata oo gaastiisii wata oo quraaradihiisii gaas ku jirtay wata oo bambooyinkiisii wata oo qaraxyadiisa wata. Waa in loo bareedhaa, waa in loo bareedhaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo Geerida ku dhowr ciil, kollayba waa dhimanaysaane, oo ama dhakhtarkaasaa laydin ama Diiriya habaar ba idin dilaye, jihaad ku dhinta, magaca idinka hadhe berigii ya ilay ufaba ma de dadkiiba isku dadba ufo midhmidh baa ka sii nool, midhmidh ufo, inamadii ufo midhmidh baa ka sii nool. Kacay Hargeysa dhagax tuurkii ugu horreeyey idin meeyi 2000 oo jeer baa kusoo labanlaabaysa intii dadku beriga ahaa. Idin meeye Hargeysay ku meeyi mise beenta iyo brobogandaha iyo munaafaqadda iyo ikhyaaliga iyo qoomaloodnimadaad masaariifsanaysa? Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii masaajidka wax la galay miyaa ka ambanaysaa? Jaamacaddii ummadda ayuu saakanahay ya jaamacaddii ummadda ya ayuu saakana cagaf cagafooday. Ka warrama jaamacaddii ummadda, waa ninkii masaajidka Xamar, waa ninkaa waddankaa lagu soo duulay ee lala yaaban yahay. Iska daa wuxuu sameeyey, cagafagaftii buu watay. Ya ma garanaysaa? Ititibiska qaarkii iyo afrogaad wax uma sheego. Axmedow ku aburdhabay ambaqaaday sheekada eeldabaaleega shomandhaye qoryeennina ya United Nation u yeedhin adeer, United Nation hamrashada anuun baan hollashada aqoon. United Nation adeer u yeedh. Waayahay, anushaaha weliba waayahay. Ninkii dhammaaya shaambadda Soomaaliyeed sita ee duulimaadkaa qaawan laynagu wado, iska daa duulimaad uu ka hadlee, jaamacaddii ummaddu cagaf cagaf loo dhex orday. Waaryahawi, war ma ninkaasaa dili laadiin? War ma ninkaasaa guriga kusoo booqan laadiin? War nimankaasaa nin qarxa u diri laadiin oo xaq siiya ha googo'e? War waxaan inaga qabta ma jirto. Daalimiin kaloo isna halkaa ku wataa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, balaayo ku codaysay. Ya Hargeysaa la doonaya in la bareejeeyo. War nin Hargeysa brobagando ku bareejaynaya wallaahi ma jiro. Bal ma waxaad soo taagi kartaan qaadwalayaal baa culimo ka dhigi kartaan? Ilatiina waa bahal qarax oo aan iidaanayni. Siday Hargeysa u suugayso bahasha nin u suugayn karaa ma jiro. Iyagoo maxay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo loo socdo yaa oo culimada iyo ku xidhxidhanayo. Ilaahay culimada idin barakee, Ilaahay culimaday masaajidada, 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 aroorta, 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 kolanyo, kolanyo, horkaca dadka, korkaca, jihaad ku dhinta. Walle iyo bille, Sheekh Bashiirba jihaad buu ku dhintay. Ya Sheekh Bashiir jihaad. Bal waxaan idiin saarayaa inan Soomaaliyeed oo Isaaqa oo inay tahay baan u malaya Muse Cabdalle. Horta ninkan
Shalay war-saxaafadeedkaa baxay oo runtii aan kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, ayaa si qalada social media loo
Waa wasiirkii caafimaadka. Bal adeegay, qiran maayo. Anigu waxaan ku nacay ceelkaa Hargeysa eeg dadku wuu khaldamaa, eeg dadku wuu khaldamaa oo Ilaahayba de wuxuu Nabiga Maxamed wuxuu yidhi: qofka aan khaldamin ummadayda maaha, kaan ka soo noqon ummadayda maaha. Waayo bini'aadmi baa taa. Laakiinse markaad khaladka gashay inaad tiraahdo: war khalad ba iga dhacay, saa iyo saasuu iga dhace, iga raalli ahaada, waa la gartay. Laakiinse inaad khaladka qofkii dulmanaa aad saarto, aad tiraa si kale waa afkaygii baa la turjumay, maxaad ku hadlaysay? Waad hanjabaysay oo dadkaad u hanjabaysay oo aad tidhi agaasimaha iyo dhakhtarka lagama hadli karo. Dadkii dadkooda lagu laayay ee aad dhakhtarka uu dilay kamaad hadal, dadkii dadkooda la dilay baad u hanjabtay.
Waa maxay iminka duufka qubanaya? Bal ila dhegaysta, bal ninkaa dhareerka iyo duufka ka daaya Soomaaliya la dhegaysta. Wuxuu doonayaa inuu tuwiskareeyo. Wuxuu yidhi xaggan u rogoo yidhaahdo, maya, sidan may ahayne, si kale aan u dhigayo. Ma raashiyaan baad ku hadlaysa? Ila waxaad ku hadlayseen walaalkii baan jabaab bay haydi. Iyaad u sheekaynaysaa? Maya, maya, isug, isug.
Social mediaha loo geliyey, maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay kasoo bixiyeen reaction badan. Waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland markiis ay joogaanba. Laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee kaysu ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeyi. Maxkamadna waan joojinaynaa, lama waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha ay qusayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Horta Soomaalahay, markuu eegay qofku markuu been sheegayo, been markuu sheegayo kumana eegi karo, indhahana saasuu ka bidhabarsiinaya. Waxaan imika hadlaya haddaan idinku soo jeediyo waa wiswisaysaa siduu indhaha uga bidhabarsiinayo. Waa beenawaas tuuga oo daalina oo dadka jirahooda iyo keliyahooda kala iibsada wey, doofaar wey. Saasuu leeyahayo ya ila dhigay.
Nastaciin calaa umuuri addunya wadiin. Ilaa boqorkay mahad u sugnaatay. Maanta taariikhdu tahay bishii koowaad 29-keedii 2026, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo runtii daaran, shir jaraa'id oo shalaan ku qabanay dhakhtarka weyne Hargeysa Group oo ummadda Somaliland si qalad ah loogu turjumay ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin.
Eeg, bal imaada loogu turjumay, afku ku hadlaya laynagu turjumay muxuu ahaa? Bal eeg, ceelka Hargeysaan maanta idin baraya, ila dhegaysta dadkan sidee maxaa lagu turjumay? Ma raashiyaan buu ku hadlayay? Ma sawaaxili buu ahaa? Ma hilib ceedhin bay ahayd? Ma Faransiis buu ahaa? Ma Talyaani buu ahaa? Ma Ingiliish buu ahaa? Muxuu ahaa? Ma Oron bay ahayd? Muxuu ku miyaanu luqadda Soomaaliga aynu wada leenahay ee Soomaaliyeed miyaanu ku hadlay? Doofaar miyaanan halkaa ku qaban? Ee ceelka Hargeysaan idin baraya, ma qiranayaan waxay sameeyeen. Waxaa la doonayaa eeddii uu sameeyey ee isagu hogaaminayey ee shirka jaraa'id hogaaminayay inuu meel kale inoo tilmaamo. Haddana lama ammaankeele, lama ammaanka CID da kii haystay baa kula fadhiyo hanjabayaysna. Yaa loo sheekaynayaa? War horta yaa loo dan leeyahay? Yaa loo hanjabayaa? Yaa waxaa loo hamiye digleeya? Miyaanu bustaheena yar ahayn? Yaa war waxaan horta meela dhegaysateen si xun loogu turjumay? Yaa waxa lagu hadlayey muxuu ahaa ee sida xun loo jeedo? Ilaa hadalku waxa iyo wow iyo xarafiyaa laga bilaabaaye. Waxay tiri inantii sidii xaaba guri taalla iskama xantoobsado. Anigu kaamaan yeedhsin labada jir jarayd, waa shalay iyo maanta, waa before iyo after, waa waxay ku shaqaystaan. Waa reerka, waa aaladanaa naqaribtay, aaladanaa naqaribtay. Dad jiraanu ahaan jirnay, dad jiraanu ahaan jirnay.
Ayaa waxaan rabnaa inaan raaligelin buuxda ka bixinno. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shalay war-saxaafadeed kaa baxay oo runtii aanu kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaarsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyey, maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay kasoo bixiyeen reaction badan. Waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland markiis ay joogaanba. Waxaan iyadana usoo noqonayaa case runtii iyadana aada looga hadlay, inantii Najma, Allah u naxariisto, Najma Cali Cabdi oo 12 jir ahayd. Iyadana waan u ducaynaynaa inuu, maadaama saqiir bayba ahayd oo dembi bay lahayn, in Allah u naxariisto, familigina samiriyan buuxa Allah ka siiyo. Kayskeeda runtii markii horena iskamana indhatirin oo baaritaan baa ku socday. Iminkana Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u saartay guddi madax bannaan oo baaritaan buuxa ka keena ayaan u saaray. Qof kasta oo wax noqdana oo medical malpractice wax ku noqda ama dhakhaatiirtu ku qaldanto, cadaaladaan hor keenaynaa, waanu u adeegaynaa. Saasoo kale ayaan maad aragtay aanu ugu adeegaynaa. Bahda caafimaadku waxay u furan tahay inay daweyso ummadda Somaliland, dadka, gaar ahaan dadka buka xanuunsanaya. Dhakhtarka weyne Hargeysa wuxuu u furan yahay bukaanku u furan yahay dadka.
Benawas, benawas keena. Okay, Taasi waa qodob. Bal qodobka xigana aan idin saaro.
Kii uu u dhintay in 34-ka sano u shaqaynayay ay cadaalad darra kaga dhex dhacday in ma ahayn lagu sii tiqtiiqsado. Aad baan uga xumahay, emotional baan ahay, xaaladahaygu way kacsan yihiin. Macalin Faarax waa faamiligayga, maaha xataa beeshayda, waa faamiligayga. Waxaan leeyahay adeero, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, annaga wax naloogu kaa tusaya, waanu kugu samraynaa. Waxaana la yidhi Ilaahay dulmiga isaga iska xaaraantimiyey, Ilaahay dulmiga isagaa diido iska xaaraantimiyey, dulmiga Ilaahay iska xaaraantimiyey. Bini aadankiisii taalka darnaa hadday sameeyaan waa ceeb. Waxaan leeyahay war dhugma yeesha oo wax baadha oo intaan hadal idinka tegin xogta raadi. Afar lixdaa mas'uul waxay isugu markhaati fureen in arrinkaa Faarax uu si yaroo fudud u yahay, isaga iyo dad kaloo dhan oo cadaalad darra tirsanay.
Baarta.
Dee mas-uuliyiintii Somaliland ee xilka iyo haysay, maxay xilka qaranka haysay, dadkii halkii la dareen noqon lahaayeen ama ay xog raadin lahaayeen ayaa waxay ku jawaabeen in dadkaasi dad dee iska hadlaya ay yihiin.
Hani Sulub, saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada waxaa loo qaadaa dhig.
Way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa ahaanka kagarida ku gowracay. Anaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagne, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraa.
Ina lilah, waa socotaaye. Suga dabaa inoo soo qabta wacyigelintee. Weli waxaan la yaabanahay ninkaa shalayna hanjabayey. Haadeer sug, ninkaa shalayna hanjabayey maantana afka kale ku hadlaya waa Hargeysa. Haadeer.
Soo geli, soo geli, soo gala. Aha.
Haa, waad ku jirtaa wado. Sug, shaayir baan soo qaadanaya. Sug, sug, aanu shaaha niman kale. Wixii annaga ictiraafka nacalatullahi yuhuud.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Darharu Cirooy.
Incoming call.
Cirooy, koranka warayso, koranka, koranka, koran dhaqle.
Incoming call.
Yaa kaa caqli badan? Yaa koran dhaqle ayaa kaa caqli badan? Mudhaxow, mudhaxow ah.
السلام عليكم سلطانو.
Adan.
والفاعل reerku waa fiican soo ma?
Waa fiican yahay, meel walba adeer waa fiican yahay.
Aad baa la fiican sultaano. Mawduuc baad ku xaasubaha musuqmaasuqa iyo waxa.
Maxaa musuqmaasuq? Hadda dhakhtarka Hargeysa waxaa ku socda intay niman madaxa oo dadkii dadkooda ay dhinteen, macallin high school iyo jaamacadaha ka dhigayay oo dhakhtarka weyne Hargeysa lagu dilay oo dhakhtaradu dileen oo xanuun aan ahayn ba iyo inantii yaree 12 jirka ahayd ee Najma oo wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, taliyaha bilayska, agaasimaha guud ee caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarku shalay intay shir jaraa'id qabteen hanjabayeen oo yidhi dhakhtarada iyo dadka dowladda haddii lala hadlo waa waddadii ha raqlayso. Dee dadkii baa kacay. Iminku apologize la soo fadhiista iyomaynu qoraa waaye. Ma tii shalay aan jabaad ahayd mise duufkan saa ka daaya? Aday ku taalla. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaa la soo taagay niman isbiirtoolayaal iyo qaadwalayaala cumaamada loo soo xidho oo culimo laga dhiga taageeraya Yuhuudda oo le waanu ictiraafeegii wixii waanu dowladda iyo waa muqadis, ninka mudxu waa muqadis iyo telefoonkii ku hadlay. Waa qaadwalay, waa murqaansin, saasay hayaan.
Waan gartay, waad mahadsan tahay sultaanow. Sultaanow, Allah tala runtay beenta meel mada gasho magarmaysa.
Ah.
Kelmaddii ugu horreysay ee ictiraaf baan raadinaynaa iyo waan goosanaa been ahayd, ma garamaysa?
Ah.
Qofka dariiq khalad markuu raacana 100 khalad baa ka hor imanaya. Marka horta reerkii Saaqa qaladkii ay galeen bay 100 qalad ka dulgeynayaan, soo garamaysa?
Ahe.
Tallaabadii qadaabba waa ceeb iyo tallaabadii qadaabba waa khalad, soo garamaysa?
Nacam.
Ictiraafka ku gabanayaan caalamku uu sheegay oo eeyada u sheegtay, waxa u sheegtay Arab Unionka, dowladaha Islaamka u sheegay, caalamka oo dhan baa u sheegay, ku yidhi wax ictiraaf lahaa ma jiraan, soo garamaysa?
Ah, weli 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 waxay la soo taagan yihiin.
Soddon loo sheegay. Way garanayaan, way garanayaan. Way garanayaan, way og yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa musuqmaasuqii iyo boobkii iyo dhinacaan ka hadlayna meesha la marsiin lahaa iyo si lagu joogi lahaa meesha iyo boqortooyadan ay samaysteen ee ruwaayadda ay dowladdan. Inan baa yidhi maalin yar dhalinyaro ah oo kor Ingiriiska Hargeysa qabtay, markaasaa yidhi, "Ka warran meesha?" Markaasuu yidhi, "War meesha way matalayaan buuri, dowlad maala ka matalayaan buuri." Markaasaa maxaa lagu jeedaa? Wuxuu askarigu dharkii askartu wataa laaluushu ku weydiinaya buuri. Xafiiska midaa fadhiya laaluush wuxuu ku leeyahay dharkii way wataan, koror bay yaacay, wax ku leeyahay wasiir baa nahay. Marka way matalayaan, waa dowlad isku sheegay, laakiin dowlad maaha, waa matalaya, waa matalaya macnaha, garmaysa? Marka waxaan uu leeyahay dhakhtarkii baa saa noqday, waxaa weye dantii guud baa la boobay, lacagtii uu dhakhtarka lagu hagaajin lahaa baa ayaa 50 wasiir loo samaystay la cunaya, baarlamaan baa loo samaystay, dad jeebka ku dhacaysa. Marka dad gaara oo boqortooyo samaystay baa lacagtii dhacaya, lacagtii lagu talagalay yarayda wareegi lahayd ee cashuurta ahayd ee guryaha ama caafimaadka ama waxbarasho wax laga qaban lahaa ayay dad gaara cunaya. Kuwa waxbarashadii baa lacaga hoose ilaa iska daryeelaya jaamacadda waa dadkii lacagay bixinayaan, ma kafeyn karaan, dowlad ma caawinayso, shaqalaan baa jirtay, kama hadlaan. Waxaa dhalinyaro soo baxaya, qof shaqa haysta ma jiro. Danta guud way dayacan tahay, tareer cid looma furo. Isbitaalka ay ka hadlayaan waxa weeyaan waa caafimaadkii dowladda dowladda dal yeesho, waa isbitaalka halkiisa ku yaala, waa hal cisbitaal weyn. Badda nin baa soo kacaya oo kule waxaa lahay wasiirka caafimaadka. War meesha gebigeeda waa afar magaalo, afar magaalo kasoo horjeeda. Waan ka hadlay mar hore. Marka laga hadlayo maamulka, dee ma dhici kartaa afar magaalo kasoo horjeeda inay yeeshaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guurtada Maraykantu lagi intuma US lagta in lagbeley, waana afar magaalo kasoo horjeeda. Okay, markaad u kala qaybiso xisaabaadka ku dhufato aad tiraahdo faa'iidadii khasaarayaa badan, khasaarada badan waa lacagtii cashuurtii ku cunaya xaggana wareejiyeen, waxba soo hadhi maayo. Marka wuxuu wax ka dhigay mushaaro, agaasime, wasiir, DDD oo aan loo baahnayn oo fara badan bay samaystay. Marka waa afar magaalo kaliya kama bixi karaan. Marka lacagtii ummadda wax lagu qaban lahaa ee guryaha lagu samayn lahaa, ee wadooyinka ee lagu samayn lahaa, caafimaadka ee dhakhtarka wax looga qaban lahaa, mushaara laga dhigtay. Ta kale markay leeyihiin amni baa jira lagu leeyahay iyo qof la qabta ma jiro, qof la xidhay ma aragta, wasiir la qabta ma jiro oo wax dhacay, arday yar wax dhacay oo nin wax dhacay oo ma jiro, tuug lacag dowladda ka dhacay oo lacag qabta ma jiro. Waa meel ishuursanaysa wey baaba. Waxaan Israa'iil lagu gabanayaan ama Ethiopia Puntland lagu gabanayaan waxa weeyaan waa meesha aan fadhina weyn, ma garamaysa? Iminka iyo hadda xaggee shaqada baraysa? F-16 baa xayimi Xamar yimi. Waxa weeyaan mida garaaci maayo iminka, laakiin waxaa la ilaalinayaa, waxaa lagu ilaalinaya hawada la ilaalinaya. F-16 Hargeysa Xamar yimid uu carooday, maxaa Turkiga hadda uu yidhi anaa hawada lagu soo xadgudbaya bara ciro uu soo karasay diyaarad, marna ay soo dhumanayaan. Maxaa la Israa'iil anaa hawada ilaalinaya, hawadii baa la ilaalinaya. Halka hawadii marka la ilaaliyo, Sacuudigana waxay leedahay shir baan qabanaynaa May, shirka ninkii soo qaybgela Cumar Qasaan bilaabo oo calaaqoteen ku bilaabayo. Marka boqortooyada samaysanaysaa kuwa leedahay afar security saaqa shaqanayo, boqortooyada samaysanaysaa leedahay waan joogaynaa, Israa'iil baa lagu haynaysaa ama Ethiopia lagu haynaysaa, xaggee ka baxaysaa marka wada jiisay? Maanta tallaabada qaateen Israa'iil ahayd waa tii waxweeda qaateen bay isu lahayd, wax cuna, wax cuna, been ilmaha la gasheen. Maanta istiraatiijiyada la hadlaya waxa weeye baddi caseed baad farageliseen oo Israa'iil keenteen. Waa arkaysaa Sacuudi Arabia iyo Masaaridii iyo Eritrea iyo maxaa la dhahaa iyo Turkiya way heshiiyeen, badda cas baa la ilaaliyay ilaa Pakistan, quwadda lagu ilaaliya xoog leh. Waa laga dhaartay ilaa Masaarida dhaartay, waxaa lagu yidhi qabiilkan yar ee loo taagin layahay gacmaha laga qabanaya. Haddaba odayaal 50, 100 oday baa, 100 oday baa meesha haysto afduubay, 100 oday wax iska celi kari maayaan. Meesha dulaan baa lagu hayaa dadka martida. Markay qofku markuu khaldamo, maaragtay, uu khaldamo oo maxaa dadka leadershipka markay khaldamaan dadka khaldamaya. Markii Jarmalku uu ninkii odhan jiray Hitler ugu baxay walaa caalamka qabsanaya, hal nin buu ahaa, dowladdii buu ayuu dhibaato keenay.
Dadkiisi la baabiiyey oo baabeen. Somalilandna waxa weeye hadday dadka leadershipka ah ee annaga qabiilkayga Isaaqa sheeganaya ee khariban hadday iska qaban waayeen, shacabkaas waxa ka cararaya diyaaradaha la garaacay, way imanaysaa hadhow dagaal loo galo, dagaal baa lala gelay, waayo raggaasa la eryanaya. Hadday raggaa iska qaban waayeen, iyagu dhibaato ku dhacaysa raggaas meesha afduubay ee sheeganaya madaxtinimada ee beenta sheegaya, dhib ku dhacaya, khasaare ku soo gaaraya dadka shacabka soo gaaraya. Marka shacabka waxaan leeyahay, waa raggaa ila afduubay ee mushaarka ku qaadanaya intii maalmo been cadamada soo taagan ee waxba idin qabanayn oo caafimaad waxba ka qabanayn, waxbarasho waxba ka qabanayn, oo wadda idin dhisayn, oo afar magaalo si Georgia ku sheeganaya leh dowlad baanu nahay.
Iska qabta.
Xataa hartiga ka go'ay, iyago hartiga ka go'ay intay xishoon lahaayeen oo Somaliland nusmaqan yahay ayuu weli ku taagay waan goosanay oo waxaan nahay dowlad baanu nahay. Intaasaa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan la hadlayaa Mudux iyo maamulkiisa. Muduxow iyo maamulkaagow, Korandhakle waad garanaysaa muxuu samaystay? Sirdoon leexsan ya meey, bal sirdoonkiisii leexsanaa iyo dameer farow iyo kuwii dadka ku qaadan jiray gawaadhida ee maatada iyo hablaha iyo caarka kaga cabaadin jiray maye, halkay mareen? Adiguna halkii ay mareen meel kasii xun baad maraysaa. Ogow, hanjabaad iyo anaa kuleh iyo wallaanay u soconay. Dadkana iyagoo xoray dhasheen, iyagoo xorana way tegayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ba laysku haystaa iminka. Diintii baa ka hor timaadeen Mudxow, adiga maamulkaagu. Jihaad baa laydinla gelaya. Diintii baa ka hor timaadeen. Sirkhaamiin iyo qaadwalayaal baad cumaamadu soo xidha, aad tiri culimo iska dhiga. Waa bararkaad maraysee. Maya, ku daya oo ila waa ceelkii Hargeyse brobagandi maxaanu seexiye wardad hanjabaad ku seexanaya dadkani maaha. Halkaasaad Muruxow maraysa saaka. Muruxow, waxaad maraysaa inaad tidhaahdo diintii Ilaahay baan baabi'inaya oo Ibraahimiya ayaan Hargeysa keenaya, wallaan cidi u yeelay. Beritana waa jimci, bal aan eegnaaya iyo waxay ku beexaanto, bal waxay ku beexaanto ayaynu eegi. Ma culimadaasi kacde oo nin waliba masaajidku salaada jimco ka khudbadanaya dareeri oo gurigii Moorgal uura laga dhig mise aamuse? Haddii uura laga dhigo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, weli waxbaa nool. Kollayba Diiriya habaare waa dilaya oo raashinkii dhacay buu halkan la taagan yahay. Ya bal Mudxow, Koran Dhakle warayso iyo sirdoonkii lexsanaa iyo dabeer farow iyo baqaradii iyo bal wixii warayso halkay ka dhaadhaceen. Ma soo bixi karaan, iftiinka ma iman karaan. Baydman baydmanka dadka gabooba loo dhigo, baydman baa ku xaaraan ku yarara, ma baxaan. Waa godobe, waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waayahay, bal markaa cidda loo hanjabayo iyo isbiirtolayaashan iyo qaadwalayaashan aad soo gurtay ee aad tidhi culimo u ekaysii sidii Jaamac Muuse Jaac filimkii uu ku metelay ee ninkii Barasawaane qoomaluudka ahaa ya ayaad adna filmaan soo dhigaysaan Hargeysay, soo maaha? Waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Waxaan kaloo arkayay Barkhad Batuun, waa bal haddayaga waa cayn baxayse oo Shiikh Dir Shiikh Mustafe galay. Igama cilmi badna, waa caynkan. Haddaanu kaa cilmi badnayn, bal shahaado Yuhuudda bal ka hada. 5000 buu qaataa oo iska edeb iyo anshax iyo dhacdhac yaa. Bal aan eegno yaa. Waxaan kaloo arkayay baryaahe oo aan daawaday, dee waxaan Isaaq ahayn oo gaala kaharhkiiya yaa, gaala kaharhkii oo leh erey bay erey. Nebiguba beribuu wuxuu la galay dhiiloo caynkanoo sidan gaalada Quraysh caynkan iyo caynkan. Been iyo brobagande waxaan ahayn wallaadan masaariif uga dhiganay. Waxaa laysku haystaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa laga horyimi. Waxaa la doonayaa sida Imaaraadka inaynu noqonno, khaniisyada adduunka keenno, qomal wada noqonno, laysu dhex galo, aan cidina cid la hadlin. Holeya inankaygu waa bidix, waa iska caadiye. Ya iminka Hudheel Caddaani la yidhahdaa laga qaataa inamada, kama hadlayaan. Ya bal karkari ayaan soo qabanayaa, sug sug sug. Horta yaa loo hanjabayaa? Yaa loo hanjabayaa horta? Horta yaa loo hanjabaya? Ilma adeerayaal, koran dhaqle ma garanaysaa? Iyo dameer farowgiisii yaraayo sirdoorkii laxsanaa caawe bal meeyi? Ya halkan ay kala soo hadli jireen iyagoo hanjabaya, waad moodaysa inay Raashiya ka soo amaahdeen waxoogaa huba. Ya bal cirka saalisna na geeya annaga. Wallaanaan u aamusay walle dulmi ninka ka aamusaa isaga ayaa dulmigii wada. Dulmi ninkii ka aamusaa miinis waxa weeye macnaheedu wuu la socdaa, wuu la socdaa dulmiga.
Qarankii uu u dhintay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Qarankii uu
Ninbaa wuxuu yidhi magaalaanu joognayoo nin lagu ogaa inuu wax awriyo ayaa qoladii
Sheekh Dirire uu ka ku bari kacay sidii
mid ka mida baa soo kaxeeyo, wuxuu yidhi war nimankii reer hebel aynu saysanay waa kuwa intoodii mudnaa halkaa ku shiraya, kaalayoo isha ku qabo gantaalahayo kaalay kuwa gafuu kuwa aan ka nasanee balaada curidide. Waanu yara indha darnaa, markaa uu yara himbiriirsaday itus halkee markaa hore u arki waaye kii hadda wax cawriyay wey. Kiibaa markaa yidhi war sawka hebel fadhiya halkaas, hebel halkaa kasoo jeeda, waxbuu tiltilmaamay. Isagiibuu saa u eegaan suuri oo adigu indha fiiqanidaa. Kiibaa labadiiba beelay. Kii soo kiraystay yidhi bal inaga eeg nimankaa ayuu isagii eegay, u cawriyey isagii. Anigooban arki lahaye, adigaba arkayo, adaaba indha fiiqan buuriye. Isagiibuu kaga soo tufay. Inkaartii baa ku dhacday mu'aamarada. Way jiraa dadka qaarkood oo waxaa lagu yaqaano ilaa ay fuqahadii iyo culimada axkaamtu ka hadleen ay yidhaahdeen mas-uulka ummaddu qofkaa biil buu u qorayaayoo xeruu ku xaraynayaa. Dadka caayiniinta iyagu hay iscawriyaan, meel weyn baa lagu xaraynayaa oo jeel weyn oo ay dhex wareegaan oo halkaasaa masaariiftooda iyo noloshooda ay ku qaadanayaan. Ilaan dhibka khaaska ah baa lagu xamilayaa dhibka caamka ah. Dhib caama bay geersanayaan soo maaha, oo dadkiibay suntan kusii wada daynayaan oo dee dadkii u wada bukoonaya u dhibaatoonaya, qaarna way dhiman karaan. Markii ahaa alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr. Ishu ninkana qabrigay gelisaa, awrkana dherigay gelisaa. Macnaa awrkii hadduu ila soo dhaco dee waa la gowraci oo dherigaa lagu cuni. Qof la cawriyeyna waa laga yaabaa inuu u dhiman kara buu rasuulku leeyahay. Xadiidka laftiisu waa saxiix, waa sugan yahay.
Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga falceliyey hadal maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka wasiirka oo si deg dega ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, ayaa dhaliyey dood iyo hadalhayn ballaadhan, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen mid aan la jaan qaadaynin dareenka shacabka, gaar ahaana dadka ay sida tooska u saamaysay arrinta ka taagan dhakhtarka weyn. Shacabka ku dhaqan Hargeysa iyo meelo kale oo dalka ah ayaa muujiya cadhay iyo walaac, iyagoo sheegay in hadalka wasiirka aanu tixgelin siinaynin dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, isla markaana uu muuqdo mid dhaawacaya kalsoonidii shacabka iyo hay-adaha dawliga ah. Dadka sida weyn uga falceliyey hadalka wasiirka waxaa ka mid ah abwaano, saxafiyiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, kuwaasi oo si furan uga hadlay baraha bulshada kana dalbaday xukuumaddu inay si dhaba u eegto arrinta ka taagan dhakhtarka weyn. Dadkan falcelinta sameeyey ayaa si gaara madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu faragelin degdega ku sameeyo xaaladda ka taagan dhakhtarka weyn iyo dadka ay cabashadu ka keenay, si loo helo xal cadaalada oo ku qatoma danta shacabka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Xuquuq aadana buu kuleeyahay, yaa ilaalinaya.